Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Somsa TV oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waxaad badanaaba aan idiin soo gudbin jirnay ama aad naga daawan jirteen barnaamijka doorka dhalinyarada, oo aanu aalaaba kusoo qaadano doorka dhalinyarada, hadba dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan degan qaabka ay u nool yihiin iyo weliba dalkii hooyo qaabka ay uga noolaadaan. Waxaanu maanta barnaamijkan aanu kusoo qaadan doonaa dhinaca waxbarashada, oo maanta uu marti inoogu yahay Maxamed Suldaan Saciid, oo ah arday wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Kusoo dhawow Maxamed Suldaan Saciid TV-ga Somsat TV.
Waad mahadsantahay walaal, martiqaadkaad martiqaaday, waana dhowaa.
Aad baad mahadsan tahay martiqaadka aan ku fidinay aada naga aqbashay. Haddii aynu kusoo dhawaano barnaamijkeena, waa barnaamijka doorka dhalinyarada oo TV-ga Somsat ka baxa. Waxaynu maanta jecelnahay inaynu bal su-aalo dhowra aan ku weydiino. Marka hore, intii aanan gudagelin barnaamijka, waxaan jecelnahay inaad bal taariikhda, taarikh nololeedkaagii aada xoogaa yarna siisid, hadday noqoto qaabkii aada waxbarashada u bilowday iyo xilligii aad dalka soo gashay.
Walaal, waad mahadsan tahay. TV-gana waan u mahadnaqayaa martiqaadka inoo fidiya. Waddankan anigu waxaan joogaa muddo imka 8 sana iyo dhowr bilood. 2005-tii baan Ingiriiska imid. Waxaan ka mid ahaa dadka Soomaalida ahaa ee ka yimi Africa, gaar ahaan waddanka Kenya oo sanado badan ku noolaa. Marka waktigaa laga soo bilaabo 2005-tii dhammaadkiisii ilaa iyo hadda waddankanaan ku noolaa, waan deganaa. Marka intaasaan waddanka jooga, walaal.
Waan garta. Waxaad aada wax ka dhigataa jaamacadaha ku yaala dalka UK, gaar ahaan London. Bal maxaad barataa?
Walaal, waxaan dhigtaa sociology iyo history isku xidhan. Waxaana ka bartaa jaamacad ku taala London, saad sheegtay, oo la yidhaha Kingston University. Bartamaha magaalada London bay ku taallaa. Marka sanadkii labaad baan ku jiraa, alxamdulilah. Soomaalina way dhigataa kale. Jaamacadda waxaa la sheegaa 27,000 oo qof inay dhigtaan. Marka dadaan anigu ku qiyaasayo un dhowr iyo toban qof meelaha yaan Soomaali ku arkay. Shanta cashaba waan tagaa, dadka ugu badan baan ahay. Marka waan u fiirfiirsaday. Marka alxamdulilah, inkasta oo marka loo eego mujtamacyada kale ee waddankan jooga dee tiro yar ay ku tahay marka loo qaybiyo 27,000 iyo dadka magaalada London degan, aad dareemi kartid inay tahay tiro aada u yar. Haddana dee si ahaan waxaa la odhan karaa kulley dee systemka waxbarashada waddanka waa lagu jiraa, waa laga dhex muuqdaa qaybihiisa sare.
Waan gartay. Waxaad baratay history oo kale. Soomaalidu ma barato fieldka aad baratid. Waxaa laga yaabaa inay aada u yar yihiin xitaa hadday kuwa bartana. Marka maaragtay Soomaali kale oo fieldkan aada baratay barta? Haddii ay jiraan, maxaa adiga kugu kalifay inaad fieldkan baratid?
Waa su-aal fiican. Waa runtaa. Horta bini aadamka wixii uu bartay uu xoogga saaraba ee uu waqti ku bixiyo faa'iiday leedahay, dadka faa'iiday u leedahay. Taariikhdu waxaa weeyaan qeyb ka mid a tacliinta insaaniga kuwooda ugu muhiimsan. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa taariikhdu waxay inoo sheegtaa waxaynu ku sugannahay iyo sababta aynu ugu sugannahay waxaynu ku sugannahay. Macnuhu waxa weeye wixii hore u dhacay iyo waxa hadda taagan ba isku xidhaa. Marka si aada ugu heshid fursad dheeraada ama aragti dheeraada inaad wax fahantid, inaad wax ogaatid siday u dhaceen, waxaa u baahanaysaa inaad taariikh hore heshid. Taas waa mid kamid a taariikhda. Qaybta kale waxay tahay, haddii aan la helin dad taariikhda ururiya oo qora oo bacthi badan ku sameeyo, baaritaan ku sameeyo, wax badan baa inaga lumaya. Bini aadamka wax badan baa ka lumaya. Laysma waafajin karo wixii hore ee bini aadamku soo maray, wanaag iyo xumaanba, iyo waxa hadda taagan sidii uga faa'iidaysan lahaa iswaafajintooda. Inagu Soomaali ahaan waxaa la sheegaa in luuqadan aynu ku hadalno afkeena la qoray 72-kii.
74-kiina waa la hirgeliyey oo ololihii af Soomaaliga. Marka dee curdan baynu nahay, ummad aada curdan oo baynu, ummad caan ku ah baynu nahay inaynu afka wax ka sheegno, laakiin qoraalka iyo in wax la dejiyo, in wax la baaro, in wax la kaydiyo weli way inagu yaryihiin. Waxaa daliil u ah, tusaale ahaan, haddaad eegtid buugaagta ay dadka Soomaalidu qoreen ee af Soomaaliga ku qoran iyo dadkeena intaynu dowladnimada haysanay, waa tacajabisa, waa tira aada u yar. Waxaa keenaya waxa weeye tacliinta qiimo badan ma siino, ururinta qiimo badan ma siino, dejinteeda iyo baadhideeda. Waxaynu ka doorbidnaa dhaqankii reer guuraaga oo afka wax la iskaga sheegi jiro, qaab suugaana la iskugu gudbin jiray oo qolaba qolo u gudbin jirtay.
Taa lafteedu miyaa la odhan karin qudheedu waa taariikh marka sugaantoo kale la eego? Waayo waxay ka sheekeynaysaa waxyaalo badan badan oo tegey, gabayada oo kale ama sugaantoo kale. Gabayadu marmar waxay ka sheekeeyaan waxa soo socda oo kale. Marka miyaa la odhan karin iyagu laftoodu waa qaab marka ka duwan qaabka ay dadka westernku ay u isticmaalaan taariikhdooda, inagu laakiin aynu af ka sheegno?
Way tahay, waa saxsan tahay. Waxaase meesha yaal waxa weeye, mar walba lama heli karayo, ma sii socon karayso in afka lagu sii wado taariikhda, mana suurtogelayso inaynu taariikhdaynu leenahay afka ummado kale ugu gudbina keliya. Haddii la rabo in wax la uruuriyo, anugu taariikhdan bartaa hadda Soomaali kuma koobna, waxaan bartaa yani qeybta animka dhigto waxa weeyaan waa taariikh waasac ah oo yani maalinba meel gaarana noo dhigo. Hadda takhasuska unbay qofku noqonaysaa meel gaara Laakiin taariikh ahaan markaynu ka hadlno mawduuceena su-aashaas ku saabsanta, marka loo soo laabto, wax walba gabayo iyo suugaan kuma gudbin karno, wax badan baa inagaga dayacmaya.
inuu doorto.
Caalamkuna saa uma dhaqmo, inaguna caalamka gees kama nihin, xubin kamida bulshada caalamkeena. Marka waxaynu ku khasbannahay in la helo qaybaha cilmiga kala duwan, qolo walba inay barato, waqti ku bixiso, ugana faa'iidayso ummadii, faa'iidada uu leeyahayna dadkii tusto. Marka taariikhdu waa qayb sidaa muhiim u ah. Waxyaalaha igu kalifan waxa weeye dadka jecel baanahay inay fahmaan siyaabihii wuxuu taxanayeen, dunidu siday u shaqaynayso, siyaabahay u shaqayn jirtay, maxaa sababay waxyaalihii dhacay. Hadda haddii dhacdo lagaaga sheekeeyo macno badan kuu samayn mayso, laakiin markaad baadhid, baadhidaas weeye taariikhdu, aada ogaanaysid wixii sida
Haddaynu inta aan kaga gudbino dhinaca taariikhda, ardayda aada sheegtay inay dhigtaan jaamacadda, marka dad badanna way degan yihiin UK oo kale, marka lambar yar baa laga yaabaa inaad sheegtay inay dhigtaan jaamacadda. Maxaa sababa la odhan kartaa, inagoo nahay bulsho aada u fara badan oo weliba dee dalkan xoog u degan, inay lambarkaa yari ay jaamacadaha qaarkood ay dhigtaan?
Waxaa aniga ay ila tahay ra'yiga, horta hal mid inaynu ogaanaa fiican: dadka Soomaalidu asliyan waa dad xoola dhaqataa, reer guuraa wey. Ummadaha reer guuraaga ahee nala degan Afrika qeybteeda bari iyo qaaradan Asia, dad badan oo ku nool iyaguna sidaa xoolaha u dhaqmaa, waxay caan ku yihiin tacliintu qiimo lama leh, qiimo weyn ay u dhalinayso aqoonta iyo tacliintu ma laha. Dhaqankooda iyo bii'ada ay ku nool yihiin siday ugu noolaan lahaayeen bay waqti badan ku bixiyaan. Waa ummadii aan hadda kuu sheegay dee aan luuqadeeniba waqtigaa dhow qornay. Anigu waxaan u malaynayaa dhowr wax baa jira. Dhaqankii hore inagu soo duxayo, waxyaalaha muuqda ay inooga qiimo badan yihiin aqoonta. Waxyaalaha muuqda markaan waxa badan shaqada, qofku inuu guursado, inuu shaqaysto, inuu wixii isagu markaa macno u dhalinayo u garanayo.
Inuu geel dhaqdo, inuu
Laakiin waqtigan faraha badan ay u baahan tahay inaad kacdid oo aad waxbaratid oo aad wax qortid oo aad rafaadid, macno badan inoo dhalimayso. Taas waa hal qodob oo baahida jirta ama dhibta qayb ka mid. Qayb kalaa jirta. Waddankan markii lasoo qaxay, innagu waxaa laynagu tilmaamaa, Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dadkii soo galootiga ah ee dambe, yacni 20-kii sano ugu dambeeyeenu. Marka taasaa waxay keenaysaa systemka waxbarashada weli inaynan aada u dhexgelinoo caruurtii qaybo badan oo kamid a waddamo kalea laga soo raray Yuruba. Halka markay yimaadeen, meeshii ay ka yimaadeen, meeshii marayeen waxbarashada kama saan qaadi karayaan, wayna horta luuqada bartaan.
Marka waxaa dhib ku noqonaysaa Guuritaanka iyo luqadii oo yana.
Guuritaankana. Waalidiintii laftigoodii in badan oo kamida ayna markoodii hore aqoontoodii hore dhisnaynoo caruurtii ayna ku dhiirigelin karaynin inay qaabka wax u baranayaan, inay itixaamaan, inay caawiyaan, inay indhaha ku hayaan, inay dhiirigeliyaan, ama ilmaha laftigiisu waalid uu ku daydo yidhaah way jiraan.
Way jiraan waalidiin dadaalan markooda fursado u helay waqtigii dowladnimada la haystay, ilmihii waxyaalo siinaya hami iyo kudayasho baa kooban waalidiintii. Laakiin hadda waxaa ii muuqata in adigu baraarug baa jira. Hadda baraarug la leeyahay, war aynu boorka iska jafno oo caruurteeni aynu ka caawino haddayna inagu dhigi karin wixii aynu macallimiin geeno. Waa adigu dadaal jira. Marka dhibaatooyin is urursaday baa kulley.
Waan garta. Xagga jaanisada waxbarasho ee dalkan, intee in leeg baa aynu odhan karnaa way leedahay jaanisada waxbarasho?
Waddankan dee Yurub buu ka mid yahay, Yurubta galbeedka, waana waddan weyna gumaysta oo adduunka 75% ilaah uu gumaysto. Haddaad magaalada London martid, dadku waxay yidhaahdaan London waxaa lagu sheegaa digsi oo kale, melting pot bay dhahaa. Oo xigmaddu waxay tahay, marka wax la karinayo digsiga waxaa ku jira wax walboo la kariyo oo la jarjaray oo la isku daray baa lagu daboolaa. London haddaad martid, midabada bini aadamku ka kooban yahay iyo wadamada ku kooban baad arkaysaa. Intaas waxbay faa'iidooyin bay ka helaan magaalooyinkan iyo wadankana wuu ku dhisan yahay. Systemka waxbarashada meeshan yaalla aad buu u weyn yahay. Jaamacadaha adduunka ugu qiimaha badan baa jooga. Sanad walba oo la bixiyo abaalmarin ah qof bini aadamku wax ku soo kordhiyey, waxaad arkaysaa qof Ingiriisa ku jira mar walba. Hadduu doono jaamacad kaloo heer galbeedka kalaa ha dhigo, laakiin qof markaa waddankan waxbarashadu wayna fududah, waa la heli karaa haddii bayskaagu uusan yahay. Hadduusan dhisnayn aad rabtidna wax kuu diidaya ma laho. Wadiiqooyin la soo maro, qaab loo soo maraa jiro aad waxbarashadii ku iman kartid. Oo tusaale ahaan dee dadka hadda ku korayna eedaabtiis waxbarasho waddanka loo baran jiray maqaamay soo maraya. Haddii waxbarashadaadii hore aad soo qaato, qof weyn aad tahay, waddanka weynaa ku timi sideedoo kalena system kaloo loo diyaariyay oo 2 sano oo kala oo la diyaariyo magacyo leh baad soo marsaa, kuu diyaarinaya inaad heshid awood aad jaamacadda ku tagtid. Waa haddii laakiin marka hore bayskaagu dhisma. Hadduusan markii hore dhisnayn, 2 sano de kuguma filna. Laakiin de marka imtixaanka lagaa qaadayaaba lagu odhan karaa, okay, waxaad qaadan kartaa waxay dhahaan foundation degree oo kale ama access course oo kale oo ah de qofka wuu dhisan yahay, laakiin
Marka iyagaa ku tilmaamaya heerkaa taagan tahay marka.
Markaad rabtid inaad tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad jaamacad waddankan gashay, waddankan aadan hore wax ugu baran, waxaad ku khasbantahay inaad kollejyada tagtid oo aad tiraahday waxaan rabaa inaan idinka dhigto access course oo kale. Foundation degreena waa la yidhaahdaa, BTEC waa la yidhaahdaa, macnayaal badan leeyihiin, kulligoodna waa isku credit isku filan oo mid walba jaamacada aad ku geli kartid. Marka imtixaan baa lagaa qaadayaa course, yani waxay u dhisaan gareeyeen waxa aad rabtid. Haddaad rabtid inaad aadid wax science ku saabsan course, imtixaan baa lagaa qaadayaa la diyaariyo maadooyinka science-ka ahaa oo ay qiyaasayaan meeshaa taagan tahay. Haddaad aadaysid waxyaalaha social scienceska ama humanitieska la isku yidhaahdana, imtixaan baa lagaa qaadaya. Imtixaan la'aan filan maysid marnaba. Marka halkaas noqonaysaa inaad 2 sano ku diyaarisid. Markaad labada sano credit kugu filan heshay, marka jaamacado badan baad helaysaa oo ku qaadanaya.
Waan garta. Waxaa jira arday badan oo jaamacadaha dhigta. Marka ma jiraan wax ama urur ah ama organisation ah oo kulmiya ardaydaas oo xaaladooda ay iska wareystaan hadba wixii soo kordha, wixii tabasho ah, wixii iyaga dan u ah?
Markaan ku bilaabo jaamacadda aan anigu dhigtay Kingston, inkastoo dee Soomaalidu ku yar tahay, waxaa ka jira urur ay leeyihiin Soomaalidu, waxaa kale ku jira urur ay leeyihiin Muslimiintu. Marka kii aad marba adigu rabtid baad gelaysaa. Waxaa kaloo jiro qof walba oo dhigta jaamacadda oo 27,000 ka mid ah waxa uu dhigtaa urur bay sii leeyihiin. Marka tusaale haddaan ku siiyo, aniga oo kale waxaan ka tirsanahay ururka Soomaalidu leedahay, waxaan ka tirsanahay urur ay leeyihiin dad Muslimiin oo waddamo kala duwan ka yimid. Waxaan kaloo ka tirsanahay maadooyinka aan barto ururo ay leeyihiin. Sanadkiibaa tiro yaroo lacaga la bixiyaa oo qof walba awoodi karo, wax aada u yar baad mid walba bixinaysaa. Marka waxay kaa caawinaysaa inay kuu soo sheegaan dhacdooyinka ay jaamacaduhu sameeyaan, oo tusaale ahaan marar meelo la aadaa jira, marar shakhsiyaad caan u yimaadaan jaamacadaha lecture ka jeediyaan baa jira. Waxaa kaloo jira tartamo loo qabta jaamacadaha. Marka haddaad contribution lacagtaa yar aad joogtaysid inteeda.
Marka member baad ka noqonaysaa.
Xubin baad ka noqonaysaa, lacag yar baad sanadkii bixinaysaa, talooyinkii baad qayb ka noqonaysaa, waad isu sharxi kartaa. Madaxweyne leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay isticmaalaa magacyada noocaas oo kale, adigu wax guddoomiye oo dhan oo kale. Xigmadduna waxa weeyaan saldanad ma aha. Xigmaddu waxa weeye in la isku xidho ardaydii oo lagu dhiirigeliyo waxa ay dhiganayaan, jaamacado kalena ay la tartamaan. Tusaale ahaan lagu yidhaahdo, anigoo kale marka lagu yidhaahdo maanta tartan baynu arday jaamacad ka imanaysa aynu samaynahay, Sociology iyo history baan anigu dhigtaa. Marka marba mid kamida lagu kaa rabtid soo yara diyaariyo, su-aalaha lagaa weydiin doona. Marka niyadgelin iyo hamgelin iyo tartan oo waxaad ka tirsan tahay dallad aad markaa la shaqaynaysa.
Ka jawaab. Haddaynu soo noqono xagga Soomaalida oo kale, ardayda markay wax barato Soomaalida ma sameeyaan wax la yidhaaho iskaa wax u qabso, ama dadkooda wixii ay barteen dib loogu celiyo, ama volunteer oo kale, ama halkan ha noqoto ama dalkii ay ka yimaadeen ha noqoto? Arrimahaas Soomaalidu sideebay, ardayda Soomaalidu sideebay arrimahaas ay u sameeyaan ama ay ugu dhiiradaan inay wakti siiyaan bulshadooda ama communitygooda?
Horta waxaa jira laba waxbaa jira. Jaamacadda markaad dhiganaysid, waxaa jira qayb xafiiska ardaydu ay leedahay jaamacadda ku yaalla baa waxaa jira ardayda intay u yimaadaan waxay yidhahdaan, "Waxaas adigu ma dhigi kartaa si tatucaada?" Oo waxay rabaan jaamacaddu say magac ugu heshay, adiguna waxaad dhiganaysay aada u joogtaysid. Marka inta badan iyagu uu kuuma dirayaan community gaaray, iskuulaad ay ku xidhan yihiin oo iskuulaadka lagu magacaabay inayna aada u fiicnayn oo kale ah oo caawimaad u baahan baa lagu dirdiraya. Adiga waxay kaa caawinaysaa wixii aad dhiganaysay oo aad ku xusuusatid iskuulkii waad caawinaysaa, hadhowna CV-gaaga ayay kuu gelisaayoo aad ku qoranaysaa. Taas waa mid horta dadka jaamacadaha dhigtaa badanaa qofkii isagu raba meelo loo diro oo si tabarucaada wax uga dhigaa way jiraan. Tan Soomaalida aniga waxaan ka warqabay in arday badan oo Ingiriiska iyo wadamo kaleba ah ay abaabul wadeen in wadanka lagu laabto wax laga dhigdhigo, laakiin wadanka dhibaatada Soomaalida haystaa waxay tahay jaaliyado isku xidhan oo dadkii abaabulaya odhanaya waxaasaad waxa noo qabta ama waxa waxay ma jiraan. Wixii ay qabtaan ardaydu waa wuxuun tabarucaada iyo iyagu waxay isku afkartaan, laakiin abaabul weyn oo isku xidhnaanaho jaaliyadii ay leedahay laleeyahay jaamacad walba intaas qof noo soo diro waxaa naga caawiyo tuitionka hadlayo ardada, yacni weli aniga kolley iima muuqato kamana warqabo.
Waxaa laga yaabaa in Soomaalida halkan degan ay runtii arday badan ay jaamacadaha qaarkood tagaan. Waxaa laga yaabaa inay markii intaanay jaamacadaha aanay ku guuleysan inay jaamacadaha ama dugsi sare ka baxaan ama college-ka dhameeyaan inay ka dhacaan, oo laga yaabo inay waxbarashadii ay sii wadi kari waayaan, taasna ay keento inay ama drugs iibiyaan ama ay jeel ku galaan ama ay ilaayaanba dee waxbarashadoodii. Maxaa sababay baad oran kartaa adiga feker ahaan ardayda jaamacadaha ama iskuullada marka inta aanay dhammaynba ka dhacda ee u wareegta dhinacyada kale ee aan wanaagsanayn?
Anigu arrintaas horta waa dhibaato weyn oo mujtamaceena haysta. Dad yowgii hore inaga soo hormaray waddankan ee yimi, Irishka, dadkii Greega ahaa, Afro Caribbeankii, South East Asia dadkii ka yimaada ama India subcontinent waddankii laisku odhan jiray hadda wadamada badan noqday. Marka aad dib u eegto, waxaan ka hadlaynaa 50-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii. Mujtamac walba bilowgii ugu horreeyey ciyaalaadkoodu dhibaato way la kulmeen. Horta arrintan arrin Soomaalida khaas ku ah ma innaga waxaa laynagu magacaabaa in dadkii soo galootiga dambe 20 sameyn waddanka inteynii badnay Joogin.
joogina.
Anigu waxaan malanayaa laba qodob baa sabab ah. Kow, ilmuhu guriga uu ku barbaarayo ee waalidkii joogo ee uu kasoo toosayo, qiimaha ay tacliintu ka leedahay, dhiirigelinta loo sameynayo, caawinta la siinayo, waqtiga lagu bixinayo, ilaalinta iyo isha lagu hayo, dhiirigelintii loo sameyn lahaa. Haddii guriga uu qofku ku nool yahay uusan u habaysnayn oo ilmihii dhiirigelinayn oo waqti siin oo uusan isha ku haynayn, ilmaha caqabado badan baa ka hor imanaya. Dabeedna waxaa fududaan doonta marka uu dugsi sare gaaro inuu uusan niyad waxbarashadii u helin kusii gudbo ama uu awood badan ku waayo uu imtixaanaadkii wax badan ku keeno. Taas waa hal qodoba. Guriga waxaa la rabaa ilmaha in xoogga la saaro, la maalgeliyo, oo hantidan guryaha lagu iibinayo sida aynu u naqaano magacyada ay leedaho kale si lamida ilmihii in la siiyo naxariis, danayn, dhiirigelin, wacyigelin, ishoo lagu hayo.
Marka isagiisi in la dhiso.
Ilmihii in la dhiso. Taas waa hal qodob oo ilmayaal badan baa fursadda helin, dabadna waa ka dhaca. Mushkilad kalaa jirta Soomaalida haysato oo qaybta waxbarashada waddankan iyo jaaliyadaha waddankana ay isla qireen inay jirto. Dhaqankan guurguuridda ah ilmaha maskaxiya dhib buu u keenaya. Ilmaha Holland ku dhashay Tusaale haddaan usoo qaato, ama isagoo 2 jira la keenay oo joogay ilaa dugsi waxbarasho sare ku dhawaaday, dugsi sare, oo reerkoodii dantu doona ha yeesha ay soo guureen oo usoo guureen wadanka la yidhaha Ingiriiska. Markuu halkan yimaado, caqabadda ugu horeysa waxa weeye horta meeshii uu joogay uu ka yimi uu yaqaanay oo ku barbaaray waddankiisa ahay. Laba, waddan wuxuu yimi luuqada looga hadlaya ayna ahayn afkii uu ku hadli jiray ee isagu u yaqaanay. Marka waxaa dhicisa inay ka hor timaado niyad jab ah hamigii uu ku fakerayay markii uu wax baranayay, waayo marka la yidhaahdo galaaska ma fadhiisan kartid, waayo dee luuqadiiba ma garanaysid, waxay noqonaysaa in macallimiintu waa lagu soo dhisayaa galaas dambe oo uusan niyada ku hayn loo riixo. Taasuna waxay u keenaysaa wax maskaxiyan, cilmi nafsiya, ilmihii dhaawac baa gaadhay. Dabeedna wuxuu sameynayaa, wuu niyad jabaya, karaarkii baa ka lumaya, wuu qaboobaya, tacliintii niyadii uu hayay iyo hawadii uu ku jiray iyo sawirkii uu haystay baa iskhilaafaya. Ilmaha marka lasoo rarayo, anigu in la guurguuro ma diidani, inkastoo Yurub isku mid tahay, waxa mid loogu mid loo guuray aanan garanaynba, laakiin anigu waxaan qabaa arrintaana in isha lagu hayo, xitaa haddii dadku soo guurayaan ay fahmaan isbedelka ilmaha ku dhacaya, oo isbedelku uusan ahayn oo kaliya guurid waanu guurnay, guryihii baanu kala wareejisanay, wadda dambaanu tagnay. Aada ogaatid inaad ilmihii bi'adii uu ku koray, cimiladii uu yaqaanay, saaxiibadii uu lahaa, luuqadii uu yaqaanay, hamigii uu ku jiray oo dhan baad waxaad ku samaysay ishoritaan. Marka saameynta maskaxiyan uu u keeni karayo markaad waddan kale, in arrintaa waalidiintu ay tooghayaan oo fahmaan na waa loo baahan yahay. Ilmuhu markuu niyadjab halka yimaadana, waxaa dhicisa ummadihii inaga soo horreeyey in badanoo kamid ah oo ayaan darro xagga tacliintu ay ku dhacday oo arrimahaad magacaabisay muqaadaraadka oo kale ku lug leh, inay yidhaahdaan dee nala shaqayso, nala shaqayso, waxoogaa faralaabahoo isaga dee baahidiisii maalinkaa wax ka qabanaysa, laakiin aan dee dhaxal badan u lahayn bay siinayaan. Taasaana waxay keenaysaa ila hamigiisi waa laga burburiyey waalidkii Xaggan ku guurada.
Xaggan uu aada ugu dhiirrado.
Qof bini aadamka mar walba gees buu badanayaa. Haddaadan ilmuhu markuu koraya ilaalin, wuu xagal daacaya, meel buu aadaya. Qofku waa qof nool, waa makhluuq nool adoo kale ah. Adigu haddaad u aragtay inaad dhashay, laakiin aadan fahmin inuu qofkan genetically qof iska u abuuran yahay, haba kaa yimaadee qayb kamid a jiinkiisa, dee waad iskhilaafaysaa. Waana waxa imika waalidiintii iyo dadkii korayay ay isla saanqaadi la'yihiin. Ismaandhaafka jira waxa weye ma aqbalayno xaqiiqadu. Waxa weye waxaynu rabnaa inaynu u fikirno sidii markaynu waddankeena joognay ama tuulooyinkeena ama miyigii. Carruurta halkan joogtaana halkanay ku korto, waxay halkanay dhaqankeedii garanayaan, waalidkiina ma aqbalayaan. Marka waxaad moodaa in la isku wareersan yahay inaynu aqbalno xaqiiqada meesha inay horta Yurub tahay, carruurtana ay halkan ku barbaareen.
Waan gartay. Haddii aynu taa intaa kaga gudubno, haddaynu soo noqono dadka aan halkan ku korin iyagoo yar ama ku dhashayba, iminka dad waxaa jira arday badan oo weynaan dalka ku yimid sideynoo kale. Waxbarashadii halkan dalkan iyo waxbarashadii ama Africa, Geeska Africa haddaynu idhaahno ama Soomaaliya haddaynu idhaahno, aad bay kala duwan yihiin. Marka farqiga u dhexeeya markii aad u adeegtay labada waxbarasho xaggan iyo xaggan, maxaa kaaga baxay?
Anigu waqti waxaan ahaa qofka keliya ee odhan kara Soomaaliya wax waa ku dhigta, Etoobiyaan kusoo dhigta, Kenyana waan ku dhigta. Waxaan ka mid ahaa qoysaskaas Soomaalida guuraya. Markaan 2 sanad meel deganaanaba guuraya haddana, laakiin xarig jiid baan ku jiray, faamilayguna wuu jeclaa. Kala duwanaanshaha ugu weyn waxa weeye waddankan dadku iyaga wax isbaraa. Ilmuhu markuu iskuulka tago eedaabtaa la baraya. Eedaabta waxay ka bilaabmaysaa fadhiiso, taasoo common sense ah, maskaxdu keenaysa qof walba, ilamaayo eedaabta wax loo barto ee wax loo gudbiyo ee wax loo xafida, wax loo qoro. Inta u dhaxaysa mid walba waa eedaab, sida wax loo dhegeysto, sida wax loo fahmo, eedaabta wax loo qoro, eedaabta wax loo aqriyo. Laakiin tacliinta dhabta ah waxaa la yidhaahdaa adigu isbar, adigu waa inaad dadaashaa. Waa dhaqan waddanka ka jira oo halkii waddankeeni qofka iskuulka inta badan xoogga la saari jiray, si ka duwan baa halkan waxaa la leeyahay adigu marka aad baxday. Marka maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan iyagu caruurtii meelay geeyaan ay wax ku bartaan, macallimiin bay u hayaan. Waana iga dhaqan duwan yihiin, carruurtooda waa carruur la maamuli karo. La maamuli karo markaan leeyahay tiro kooban wey inta badan. Waddanka tacliintu waa qaali.
9,000 baa qofka laga bixiya. Aniga sanad walba 9,000 baa laga bixiya, qof walbana waa saa. Waxaa intaa dheer, marka aad rabtid in lagu caawiyo, waxaad u baahanaysaa lacag dheeraada. Marka iyagu dee dhaqankoodii hore iyo dee u habaysan yihiin oo og yihiin baa keenaya inay wuxooda wax maamuli kara, manage baa tiro koobanoo ay ku fikeri karayaan inay maalgelin karaan.
Waxaa jirta, waxaa la yidhaahaa badanaaba waxbarashada halkan waxaa laga yaabaa 20% ama 30% in macalinkaa bixiya, 70%na ardayga Ayaa laga rabaa, halka ama Africa 70% Macalinku uu bixiyo, 30-ka ama 20-ka kalena la yidhaaho adigu ardayga.
baa laga rabaa. waa bilcagsigii. Dadaalkaagii.
Marka labadaa qaybood markaad soo eegtid, imaad u malaynaysaa inay faa'iido badan tahay, inkastoo la yidhaho ardayda Soomaaliya ka timaada ama Afrika ka timaada halka markay yimaadaan aad baa loola yaabaa, oo ama macalimiintu ay la yaabtaa, tiraahdaa ninkan ma meel kale wax kusoo bartay, ama aqoontooda iyagoo ay dhisan ay yimaadaan. Marka sidee baynu bal aan labadaa qaybood aynu eegi karnaa?
Dadka iyagu halkan ku barbaaray ee yaryaraa dhibkuma hayso, way la hana qaadeen fikirkooda, maskaxdooda waxaa kow ku noqotay qaabka waddanka wax loo bartay bay garanayaan. Marka iyagu dhib uma hayso. Laakiin dadkeenu wadankii ka yimi oo kale, haddii aada u qaadatid, tusaalaan ku siinaya hadda yaroo meel dhow oo yani fahamka fududeynaya. Ninka annaga jaamacad markaad dhiganayso, ninka kuu dhigaya ee lecturerka marka uu yimaado, wuxuu meel buu istaagayaa, computer buu shidanayaa, project, wuxuu hadlayaa 50 daqiiqo, dabeedna shindadiisu laabanaya u baxaya. 2 casho kadib wuxuu emailkaaga kusoo dirayaa cashar ka kooban intaasoo kunoo eray inaad soo qortid. Wuxuu marka filayaa isagu eedaabtii buu ku baray 50-kii daqiiqo, faham guud buu ku siinayaa. Markuu fahamkaa ku siiyo, wuxuu indhihiibuu kuu furay, isagu si u fakaraya wey, yani systemka waddanka qaabka hanaanka ay ku bartaan. Wuxuu marka rabaa, tacliintan waxay kaaga badan tahay kumanaan saac, wax u dhigmadee saacado badan, kumanaan ma oran karno, laakiin maxay tahay dadaal badan inaad samaysido, adigu laabatido, wixii akhrido, wixii samaysay. Haddaad marka u fakertid sidii Soomaaliya oo kale ama Afrika oo kale, dadaalka iskuulka uu jooga inta badan kuma suurtagelayso, waayo dee naxdin bay kugu noqonaysaa marka wax macallinkii gebigiisuba 50-ka daqiiqa hadlay uu hadhow emailkaaga kusoo diro wax 5000 oo eraya. Waxaad leedahay xaggaa ka bilaaba. Marka waa in qofku fahmaa waddanka dadku iyagaa wax isbaraa, eedaabta ka baro macalinka, hanaanka loo fadhiisto iyo hanaanka wax loo fahmo, magacay doonto ha yeelato, qaabka aad wax u baranaysid, maadada aad markaa baranaysid, wax ka badan ku bari maayo. Isagu wuxuu kuu fududaynaya eedaabta ku baro, adiguna aad dadaashid. Haddii waqtigu sidaa ku dhammaadana, aad markaa abaalmarintii inaad waxaa dhamaysay aada heshid. Marka kala duwanaanshahaas baa jira. Qofkaa laga rabaa dadaal, waalidkaa la rabaa carruurtooda inay maalgeliyaan, inay ama iyagu wax baraan, haddayna bari karin oon awoodeedii tacliimeed lahayna ay maalgeliyaan oo ay geeyaan meelo goobo uu ka baran karayo ilmuhu. Ilmaha in isha lagu hayo oo la ogaado waxa uu ka shaqaynayo, waxa uu akhrinayo, wuxuu ku xiran yahay.
Waa run, laakiin haddaynu iyada lafteeda aynu iyo dul istaagno, macalinku waxa u akrinaya ama ninkii profesorka ahaa uu iska tegayaa. Soomaalidii ama dadkii ardaydii Soomaalida aheedee xaggaa wax kusoo baratay, iyagu waxay yaqaaneen macalin wax u akhriya oo wixii ku jisa disa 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 disa, mar kastana de ku ugu celceliya. Marka sideebay ay ula jaan qaadi karaan?
Horta dantaa ku khasbisa. Soomaalida waxay dhahaan dantu waa seeto. Markaad meesha tagtid ee aad aragtid
Caqabad markaa meena ku noqon karin?
Horta nolosha iyada caqabada, makhluuqu caqabad kama baxo, wax walbaad ku sugan tahay. Noloshu waxay dhahaan dadku, noloshu waa macallin.
Iyadaa wax ku bartaa.
Mar walbaad sii noolaad waxbaad barataa, xigmad tidhaahdaa jirta. Marka caqabad la-aan ma jirto, adigay tahay inaad isbartid oo aad ogaatid oo aad markaad aragtid in qaabkan ayagu wax u dhigaan uu yahay sidan, si marka ay mujtamaci kale uga hadlan iyo ardadii kale dadaal dheeraada marka inaad adigu aqbashido. Sida waxay yidhaahdaan xigmaddii odhanaysay madibadda biyaha Soomaaliya, marka madibadda lagu shubo, madibadda ma diidaan, madibaday soo raacayaan baaquliga. Haddaad marka biyo ku shub, dadku way fudaysadaan, laakiin waa xigmad weyn. Biyuhu waxay soo raacayaan qaabka ay u samaysan tahay.
Bahashaas.
Adigu waa inaad la socotaa sida meesha loogu haddaad ka hor timaadid Dee ma shaqaynayso, adiga unbay markaa dhib kugu noqonaysaa. Waa inaad jirkaaga iyo maskaxdaada iyo fikirkaaga iyo eedaabtaada u habaysa hanaanka meeshan aada joogtid looga nool yahay, looga dhaqmayo, looga fikra, wax looga barto. Si ka duwan kuma shaqaynayso.
Waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ama doonaysa iminka inay wax barato ama aan uga jeedinba inay wax bartaan?
Aniga waxaan ku talin lahaa, dhibta Soomaalida haysata iyo ummad walba tacliim baa looga bixi karaa. Si taa loo helana waddanka fursado badan baa ka jira, sanad walbana wuu sii adkaanaya. Waddankan 3000 baa mar bar laga qaadi jiray dadka Fiiga 9000 buu maraya.
Fiiga.
Anaana kuu sheegaya, hoos u dhici mayso marnaba, halkaa inay kor uga socoto mooyaane. Shuruudaha inta lacagaha lagu helaana way adkaan doonaan. Anu waxaa leeyahay waalidiinta iyo dadka dhallinyarada ee tacliinta danaynaya ha laga faa'iidaysto, ha la tago meelaha la isku diyaariyo, waalidiintuna carruurtooda ha maalgeliyaan. Waddankan waxa keliya laga faa'iidi karaya waa aqoonta taalla. Wax badan oo kaleoo maanta manfacoo hari karayo dhaxal lagama helayo. Marka in la maalgeliyo caruurtii, dhallinyaradu inay dadaalaan, in macaahidda waxbarashada la tago. Dhibaato way leedahay, laakiin waxaan lagu dhibtoon lama helo. Eedaabtana la raacana in la raaco wixii markaa dee laga kasban waayo waa dood gaara, laakiin wixii la qaban karayo dadaal in lagu bixiyaan anu ku dadaala yaan ku talin lahaa.
Waxay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkii doorka dhalinyarada ah. Barnaamijkan waxaa marti noogu ahaa Maxamed Suldaan Saciid oo ah arday wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Maxamed, aad baad mahadsan tahay martiqaadka aad naga aqbashay ee aad noogu timi xafiiska magaalada London ee aan ku leenahay Somsa TV.
Aad aad baa mahadsan.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkii doorka dhalinyarada. Waxaa barnaamijkan cameramanka ahaa Maxamuud Boocane, waxaana soo saaray Ibraahim Abtiile. Waxaa barnaamijkan idin daadihinayay anigoo ah Yaasiin Maxamed Cismaan. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkaad naga daawanaysaana waa Somsa TV, xarunta aan ku leenahay magaalada London.
Dhulka horumarkiisuba dhalin dhalintay sugayaan budhigageesiyaad yidhi.